Allahi tacaala wabarakaatu. Marti sharafta dhammaantood baanu aan kala reebayn, hablo iyo inamaba, ardayda caawa aynu farxadda la wadaagayno, tamaashaadka la wadaagayno, iyo weliba dadka waktigooda qaaligaa noo soo huray ee caawa xafladdan ka soo qayb galay, xafladda qalinjabinta dufcaddii shanaad ee Tudhaale Academy. Haddii ay ummadi meel iskugu timaado, maadaama aynu nahay ummad islaam ah, waxaa waajib inagu ah far kastoo aynu qaadayno iyo wax kastoo aynu bilaabayno inaynu kalaamka Alleh subxaanahu wa tacaala aynu ku bilaabanno, si uu Alla inoogu barakeeyo xafladdeenna. Waxaan u yeedhayaa arday inoo furi doona xafladdeennan, inooguna bilaabi doona aayaadka Qur-aanka Kariimka, Maxamed Faysal Diiriye. Falyatafadal mashkuuran.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. صدق الله العظيم.
Xafladdan aynu caawa ku sugannay waa xaflad qalinjabin, waa xaflad aynu arday kula wadaagayno farxad iyo hididiilo, oo ay qofka bini aadamku inta badan marka uu arko hawl uu bilaabay kadibna uu dhameeyey, kadib xaflad loo qabtay, maamulkii iyo waalidkiiba ay sagootiyayaan, runtii waa farxad. Marka inaguna waxaynu kala qayb qaadanayna caawa ardayda. Gadaal baynu ka sheegi doonaa waxa ay ka qalin jabiyeen iyo waxa ay barteen iyo qaabkay u qalin jabiyeenba, maadaama oo xafladdii laynoo furay, xafladduna si toosay iminka laga bilaabo inoogu furantay. Dabcan xagga dambe waxaa taagan ardaydii qalin jabinaysay oo aynu caawa marti sharaf ama aynu u nahnay, allahuma salli calaa Maxamed, iyaga dartood caawa aynu xaggan iskugu nimi. Waynu soo dhaweyneynaa, kaliya laab baynu kusoo dhaweyneynaa, sacab diiran baynu kusoo dhaweyneynaa. Maamulkooda ugu horeeya, maamule Xamse Tudhaale iyo maamule ku-xigeenka. Inoo furay ardaydii qalin jabinaysana aynu kal iyo laab iyo niyad iyo aynu kusoo dhaweynay. Waxaynu sugnaaba waa ardaydu maxay ka qalin jabiyeen, maxadkeeday ka qalin jabiyeen, maxadku muxuu ahaa, goormaa la aasaasay, xaguu ka yimi, muxuu qabtaa. Kolay intaasoo macluumaada dhammaantiidba aniga iyo idinku waad u baahantay. Aan kusoo dhaweeyo aasaasaha, mufakirka da'da yar leh, maamulaha akaademiyadda la magac baxay Xamse Tudhaale ama Tudhaale Academy. Falyatafadal mashkuura. Waa maamulaha kuliyadda Tudhaale Academy oo caawa aynu martuunay, ardaydaasna ay ka qalin jabinayaan. Kusoo dhawo, maamule.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Mahadoo dhan waxaa sugnaatay Ilaahay subxaana watacaala ee kaasoo inoo fududeeyey, inoona sahlay, inoona saamaxay inaynu isugu nimaadno madashan aadka u quruxda badan leh, qiimaha leh. Mahadeeba kadib, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta qiimaha leh ee culimada iyo aqoonyahankaba isugu jirta, ardayda qiimaha leh qalin jebinaysa, iyo dhammaan marti sharafta kale ee nagala soo qayb gashay xafladda aadka u quruxda badan leh ee qalin jebinta dufcadii shanaad ee Tudhaale Academy. Haddii aan wax yar ka taabto Tudhaale Academy iyo waxyaalaha lagu barto, waxa ugu horeeya muhiimsan waxa weeyaan already waxaan u taaganahay ama fikirkan asaaskiisu yahay midaan ugu talagalnay inaan kor ugu qaadno hal abuurnimada iyo hal fikirka dhallinyaradeena, waayo waxaynu ognahay dhalinyaradu inay tahay waxa ugu muhiimsan marka laga hadlayo bulsho amba waxa ay bulshadu ku horumarto.
Sababtoo ah iminka marka la eegayo amba researchkii ugu dambeeyey lagu ogaaday yani farqiga udhexeeya dhalinyarada iyo dadka aadka waaweyn, 70% bulshadeena waa dhalinyaro. Haddana marka dhinac ka eegto, hal abuurnimadii yani 70%-kaasi samayn lahaayeen ugu yaraan 60% ka midi meeshii yani kama muuqato. Keliyaata waxaynu dareemi karaynaa inay dhalinyaradeenii mariyeen badahaasi, sidii mid kasta isugu dayay inuu nolol qurux badan ugu doonto Yurub, laakiin aan oolin. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay adduunyada meel kasta oo aynu joogno Ilaahay subxana watacaala ayuu inoo sahlay, inoo fududeeyay inaynu ku noolaan karayno. Ilaahay subxaana watacaala ayo isagaa garanay halka ugu wanaagsan aynu ku noolaan karayno. Ilaahay meesha ugu wanaagsaneed yani dhulka lagu noolaado buu inoo dooray, laakiin taas qiimaheedii maynu fahmin. Waxa ugu horeeye wax lagu fahmaya waxa weeyaan qofka inuu ogaado waxa la dhaha self awareness-ka, oo ah qiimaha naftiisa Ilaahay subxana watacaala ay siiyey. Waayo Ilaahay subxana watacaala biniaadamka isagaa karaamiyey. Karaamadaasi waxay ka turjumaysaa oo ina tusinaysaa in Ilaahay subxaana watacaala ay waxaa bad iyo beriba jooga uu inoo sahlay, taasoo yani macnaheedu tahay inaynu awood yeelan karayno in meel kasta aynu joogno sida ugu quruxda badanna u noolaan karayno inagoo ka faa'iidaysanayna. Tani waxay ka turjumaysaa waxa ugu wanaagsan waxa weeyaan marka adduun la joogo waa in camal khayriya la qabto wanaagsan. Camal kastoo wanaagsan oo la qabtana qofka muslimkii waa mid Ilaahay subxaana watacaala ay ajri kaga leeyahay dhinaciisa. Marka bal waxaan ka fikiray maadaama dhalinyaradii halabuurnimadoodii aada u hooseyso, kolley wax tari maysa shahaadooyinkay qaataan. Waxaad arkaysaa dad qaatay amba heerka PhD gaadhay haddana aan saameyn lahayn. Waxaad arkaysaa qaar heer masterka gaadhay laakiin aan ahayn yani dad yani halkii laga filayey jooga. Marka shahaadadu macna ma samayso, laakiin waxa macnaha sameeya waa cilmiga dhabta ee qofku barto. Keliya shahaadada waa waran cadaynayso inaad waxaan soo barato markhaati ka hay, xataa kama turjumayso inaad waxaan taqaano 100% baad ku wanaagsan tahay. Marka waxaan ka fikiray maadaamay jiraan dadyow horumaray iyagoo aan iskuulaad iyo jaamacaad dhigan, maanay yani jiri karin in ardayda laftigooda iyagoo iskuulaadkooga iyo jaamacaadkooga dhigan la siiyo xirfado u saamaxaya inay noloshooda horumariyaan. Waayo noloshu way ka ballaarantay shahaadooyin la qaato keliyaata. Midda kale, dhalinyarada dhibaatada ugu weyn haysateen arkay waxaa ka mid ah in qofkii noloshiisa uu ku xidhay jaamacad un, oo qofkaas marka la yidhahdo jaamacad uu ka baxay uu filayo inuu yani nolosha doorka ugu wanaagsan oo ka ciyaari karayo, laakiin taasi way ka ballaaran tahay. Oo haddii jaamacad inta Ilaahay subxaana watacaala ayada quraankiisa lagu soo dejin lahaa, qof kastaba uu ka baxa jaamacad, deetana ay tahay taasi nolosha wanaagsan, laakiin way ka duwan tahay taasi. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala wamaa khalaqtu ljinna walinsa illaa liyacbuduun, warka Ilahay Allah subxana watacaala yahay. Marka waxa weeyaan camal kasta oo wanaagsan cibaadadu noqonaya, yani xagga Ilaahay noqonaysa. Markaas waxa weeye qofku inaan ku xidhin keliya taa inaan fikiray, yani tusaale ahaan waxaad arkaysaa dadyo jaamacaddii aan lacag haynin, deetana markuu jaamacaddii qofku waayo noloshii wuu ka dhacaya. Taasi waxay keenaysaa in qofkii noloshiisii o dhan ay baaba'do. Waad dareemi karaysaan buug baa jira lagaa Alculamaa bilaa Madaaris, ay ku jiraan dadyo badan oo islaama oo yani. Marka halkaa waxay ka dareemi karaynaa inay sirta nolosha lagu hormara yani aan ahayn keliya ta shahaadooyin, laakiin amba jaamacadna qofku gale, laakiin ay tahay fahamka guud ee nolosha. Fahamka guud ee nolosha wuxuu ka bilaabaya barbilow ah inaynu dareenno waxaynu adduunka ku joognaa cibaadada Ilahi subxana watacaala. Adduunkana inuu ogna laba shay baa yaalla, aakhirana laba shay baa yaalla. Adduunka waxaa yaalla camal iyo imtixaan, yani qofku uu shaqaynaya, waxbuu baranaya, uu soconaya, Ilahi subxana watacaala ayuu imtixaamaya. Imtixaankaas waxaa laga eegaya qofka sibirkiisa. Aakhirana laba shay baa yaalla, waxa weeyaan waa jazaa iyo xisaab, oo qofkii camalku soo fulinaya adduunyadii ayaa laga xisaabinaya, dee janno jazaagii Ilahay ugu talagalay subxana watacaala ayaa ku abaalinaya. Marka waxa weeyaan maadaama nolosha aynu haysan aanay ahayn nolol yani aad badan, xataa haddii 100 sano laga dhigaanay waxba ahayn, ummadda Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ay tahay lixdamaadka inaanay dhaafinba, marka Soomaalida la eegana inaanay dhaafin 45-ka iyo 40-ka, marka laisu celiyo average ahaan ay ku dhintaan 45 ilaa 40 wax ka hooseeya. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan inuu qofku noloshiisa adduunyana wanaajisto, tiisa aakhirana wanaajisto. Haddii tiisa adduunya wanaagsanaatay, caqiide ku dhisan tahay Ilaahi subxana watacaala uu kaga cabsanayo, waxa uba in tii aakhiraba qofku liibaanayo. Keliya ku liibaanta adduunyada maaha inaad lacag haysato. Tudhaale Academy dadka kuma dhiirigeliya inay yani lacag shaqaystaan, laakiin waxa ku dhiirigeliya ugu muhiimsan waxa weeyaan qofku inuu garto qiimaha naftiisa, taasoo qayb ka ah ayad Ilaahi subxana watacaala lahaa: lain shakartum la aziidanakum walain kafartum fa ina cadaabi lashadiid. Oo Ilaahay subxaana watacaala iyo nimcooyinka weysii keliya ta maaha waxaanaynu arkayno, laakiin nafteena laftigeeda iyo qiimaha ay leeyihiin ayaynu dareemi karaynaa siday u culus yihiin qiimaha u leeyihiin. Marka qofku hadduu taa ogaado, waxay ka mid tahay qayb ka mid ah shukri yani Ilaahi subxana watacaala uu mahadnaqay. Markaas waxa weeye qofkii waxaa yani loo dhigay waxyaalo kala duwan oo ka mid ah waxaa ugu horreeya public speaking, waxa la dhahaa ama fagaara ka hadalka amase xirfadda madalka hadalka. Xirfadda madalka hadalku dhinacyo badan bay qofka ka caawinaysaa.
Ta koowaad waxay qofka kalsoonidiisa dhisaysaa. Yani waxaynu ognahay kalsoonida inay tahay hubka ugu weyn amba waxa ugu muhiimsan ee qofku saamixi karaya inuu nolosha ku noolaado, yani nolol wanaagsan oo yani laftigeedu qanaaca leh. Xataa cibaadada marka laga hadlayo, tusaale ahaan oo kale, marka qofku ducaysanayo, haddaanu Ilaahay ku kalsoonayn inuu ducada ka aqbalayo, yani ma noqonayso ducadaasi duca laga aqbalo. Marka waxaan dareemi karaynaa kalsoonida heerkay ka taagan tahay ilaa yani dhanka cibaadada iyo xiriirka Ilahi subxaana watacaala. Ka labaad waxa weeyaan in qofka awood loo siiyo. Ma aha in qofku inuu hadli karayo, laakiin inuu awood loo siiyo waxaan dhaha persuasive skillka, oo ah xirfadda qofku awood u yeelanayo isagoo uu hadlay haddana uu hanan karayo cidda uu la hadlayo qulubtooda. Ta saddexaad waxa weeyaan, anagoo ka eegna dhanka aqoonta iyo ardayda, welina heerka jaamacadeed, arday badan waxay ku waayeen dhibcahooda u sarreeya amba dhibcaha ugu wanaagsan waxay ku waayaan marka presentation la gaaro, taasoo qaarkood ay ku dhacaan in marka qaarkood laga qaadaba class hortiisa marka lagu dhaha presentation soo jeediya. Marka waxaan u sahlan u fududaynaa in ardayga kalsooni uu helo dadka kusoo hor istaagi karayo, taas oo aan waxbana uga cabsanayn, una sahli karaysa inuu ku hanan karo xataa qulubta cidda ula hadlayo. Keliya too maaha inaan cabsanayn, laakiin xataa inuu awood yeelan karayo inuu yani qulubta dadka ula hadlayo uu ka dhaadhiciyo waxaan sheegayo. Ta saddexaad waxa weeye, yani qodobka kale waxa weeye isaguna in marka businesska la eego amba xagga yani magaranaysaa waxa ganacsiga la yidhahdo, wuxuu u baahan yahay qofku inuu awood u yeesho inuu cidda wax ka dhaadhicin karayo. Tusaale ahaan kale, qofku markuu entrepreneur yahay ama qof isagu iskii u samaystay yani ganacsi ama ganacsi yani start up haysta oo bilow ah, wuxuu u baahan yahay qofkaasi inuu awood aftahanimo yeesho. Waayo awoodda aftahanimadu waxay u saamaxaysaa in number one uu hogaamiye noqon karayo, yani shirkadiisa hogaamin karaya. Number two, inuu noqon karayo qofkaasi qof productgii amba wixii wax soo saar ahay shirkadiisu yani soo saaraysay inuu dadka si qurux badan uga dhaadhicin karayo. Horena waxaa loo yidhi alana la kala beriyoog maxay ahayd hadala la kala naroog. Taas waxay inoo muujinaysaa in yani aftahanimadu yani heerka ay taagan tahay ay nolosha welina ka taagan tahay. Nebi Muuse calayhi salaam markii lahaa Ilaahay sheegay subxaana watacaala ee lahaa yani Ilaahayow yani raaci walaalkay Haaruun, isagaa iga fasaxsan. Taasi marka maxay ka turjumaysaa? Yani Nebi Haaruun, yani Nebi Muuse wuxuu lahaa bala carab jalaqo. Yani taas marka yani waxay noqotay midaan yani awood ugu lahayn inuu yani balaaqo gaarsiiyo Fircoon, taasoo lagu daray walaalkii Haaruun. Marka waxaynu dareemi karaynaa xataa xagga diinta marka la eego in aftahnimada ay muhiim tahay. Soomaalida halkay ka taagnin baynu dareemi karaynaa in lagu qiimin jiray, yani xataa marka laga eego miqyaaska raganimadoo kale, in lagu qiimin jiray ninkaasi markuu nin hogaamiye raga yahay in uu yahay qof codkar noqon karaya. Inahaasoo dhan waxay koobsanayaan in qofka awood loo siiyo in uu kalsooni heli karayo, inuu heli karayo awood cidda ula hadlayo wax kaga dhaadhicin karayo, iyo inuu heli karayo kalsooni kusoo hor istaagi karayo dadka, taasoo xataa noloshiisa saameynaysa. Waayo qofku markuu yacni dareemayo inuu dadka ka duwan inuu ka liito, yani xagga hooseynta maaha sarreynta, waxaa ku dhaca inuu waayo waxa la dhaha self esteemka ama qaabku naftiisa u arkayo ayaa saameynaysa siduu u dhaqmayo. Yani qofku siduu naftiisa u arko maa saameynaysa siduu u dhaqmayo, taasoo qaybkaa kalsoonidii. Kalabaad waxa weeyaan, course labaad waxa la dhahdo communication skillska. Communication skillsku waxa weeyaan dhinaca shaqada marka la eego waa hanaanka shaqadu u soconayso, oo tusaalahaan kale hadday tahay yani customerka qaabkii loo sameynayo loola xiriirayo macaamiisha, hadday noqoto shaqaalaha laftigooda qaabka isku fahmayeen, hadday noqoto dhanka familiga oo yani dadyo qaarkood waxaa ku adkaatay inay familigooda xataa isfahmaan, isfahmi waayaan. Dadyo kale waxaa ku adkaatay mararka qaarkood inay fahmi waayeen asxaabtooda, taasoo ay idhaahdaan talow annagaa walan mise Cadan baa laga heesaya, oo waxay fahmi kari waayeen iyagu saxsan inaan saxsanayn. Qofka taas waxay ka dhigtaa qof gooni socda, gooni socodnimadaasna ugu dambeynta waxay dhaxalsiisaa in qofku bilaa kalsooni noqdo. Marka taas waxay u sahlaysaa marka dhanka shaqada laga eego, dhanka nolosha caadiga ah, inuu qofku wax ka baran karayo communicationka iyo qaybaheeda iyo waxay tahay, taasoo ku dabaqi karaya noloshiisa. Waxaan u raacinaa waxyaalo practical ah, baaritaanaa noqoto xagga public speakingkana practical sidiisa baan u raacinaa, taasoo sahlaysa wixii inuu noqdo tusoo taabsiye. Ka kale wuxuu noqonaya waxaan life coachingka la yidhahdo oo soo life transformationka waxa la ama qaabka qofka noloshiisa u bedeli lahaa, ugana dhigi lahaa nolol qurux badan. Taas macnaheedu maaha in qofka laga dhigo qof dooni raaca ama adduun daba cararaya, laakiin taa macnaheedu waxa weeyaan in qofku yani uu ku dadaalo inay noloshiisa adduunya wanaagsanaato, ay ku wanaagsanaato, ay ku qurux badnaato cibaadada Ilaahi subxaana watacaala. Halka ugu horeysa ka shidaal qaadanaana waa diinta Islaamka, waayo inagu dad islaamaynu nahay, diinta Islaamkaana inagu filan meel aynu ka shidaal qaadano. Qodobka ugu dambeeya isaguna waxa weeyaan amba course ugu dambeeya waxaa la lahaa leadershipka, hogaaminta. Hogaamintu waxay ma aha keliya marka hogaamin aynu maqlo waxaa dhegeyna kusoo dhaca kursiga ugu sarreeya dalka ama talada ugu sarreysa dalka, laakiin taasi ma aha. Dhammaanteen mas'uul bayn, waxaynu mas'uul ka nahay waxaa layna raaciyey Nabi Maxamed sida alayhi salatu wasalaam inoo sheegay ahay waxa uu yar yahay nafteena, markay soo dhaafto qoyskeena, markay soo dhaafto bulshadeena. Marka qof kastaaba waa mas'uul.
Haddaanad bulsho ka mas-uul ahayn amba qoys, naftaada ugu yaraan ka mas-uul tahay. Marka taas waxay muujinaysaa in qofkii la baro yacni leadershipka iyo wuxuu yahay, hogaaminta iyo qaybaheeda, hogaamiyaasha laftigooda iyo qaybahooda, hogaamintii Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, hogaamintii asxaabta oo yani inagoo tegayna yani dalka Islaamka, deetana barbar dhigayna hogaamintan iminka, taasoo qofkii siinaysa information badan amba xog badan isku barbar dhigi karayo, waxyaalo badan ku shaanqayn karayo. Waxaa ugu iibsanan awoodda saarnaa waa practical, oo ah in qofka la taagsiiyo waxaan baaritaan sameeyo, taasay arki doontaa in ka markhaati kacayaan dhammaan intii naga qaadatay tababarada kala duwan ee ka koob yihiin ardayda caawa nasiibka hore inay ka qalinjabiyaan Tudhaale Academy. Ugu dambayntii waxaan u dirayaa hambalyo dhammaan ardayda nasiibka hore ku dadaalay una soo dhawaaqay muddadii tababarka u socday, tababarkaas soo socday muddo kooban. Mar kasta waxaan ku dadaalaynaa inaanu qayb ka qaadano horumarinta fikirka dhalinyarada si uu halabuurkooda kor u kaco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Alxamdulilah, qaab loo hadlo, qaab dad loo soo dhaweeyo, qaab qof loo qanciyo. Ardada maanta halkaa taagan, hablo iyo namo iskugu jira ee ka qalin jebinaysa maanta halkaa, waxa ay barteen xirfaddaa uu noo sheegay maamuluhu waa xirfad aad iyo aad u qaaliya. Waxaan kaloo ku dhiirigelinayaa qaar badan baa inta go'aansaday kolley inay soo qoraan berito hore waa Jimce, waxaanu ku yaallay xagga Sheekh Bashiir. Waxaan kusoo dhaweynayaa maamulihii, maadaama uu inoo yimid, inoo sharaxay si fiicanna uu maxadka iyo waxa uu qabto iyo goorta la aasaasay iyo ardayda qalinjebintaba uu si fiican oo qoto dheer uu inoogu sharaxay. Dabcan waxaan sugnaaba waa maamule ku-xigeenkii kulliyadda Tudhaale Academy oo isaguna dabcan information gaara inala wadaagi doona. Maamule, kusoo dhawow. Ibrahim, falyatafadal mashkuuran. Ibrahim Dabdi maalintiisa aad u qanaysay injineer waxaan arki jiray dadka dhisa, laakiin Ibrahim dad dhis. Kolay macallin, soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow, dadka aad dhisaysana Allah noo dhis.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta qiimaha leh ee aqoon-yahanka iyo culimadaba. Masaxaadka waxaan u mahadnaqayaa ardayda qiimaha leh ee waqtigooda qaaliga u soo dhabar adeegay inay soo gaadhaan habeenkan oo kale ama maalintan oo kaleba. Macadkan Tudhaale Academy, siduu aasaasaha ama maamulaha macadku inoo sheegay, waa macad aan ugu talagalnay inaanu xirfadaha ama professional skillska waxaan la idhahdo, qofku inuu xirfad baran karo kuna shaqaysan karo, macnihii naftiisa uu ku horumarin karo, hadhowna uu bulshadiisa ugu adeegi karo ayaan ugu talagalnay. Xirfadaha aanu dadka siina waxaa ka mid ah awalan in qofka kalsoonidiisa la dhiso. Macnihii qofku markuu isku kalsoonaado ayuunbuu wax abuuri karayaa ama uu bulshada wax kusoo kordhin karaya. Ni haddaanu qofku kalsooni ahaan aanu dhisnayn, suuragal ma aha inuu wax soo kordhiyo ama uu fikir cusub keeno. Marka taasaanu markii hore awoodda saarnay oo aanu ku dadaalnay Tudhaale ahaan. Sida hore laydinku sheegayna, dee macadku ama macadada noocani dhulka Soomaaliyeed ama dhulka ay Soomaalida joogto aad buu ugu yaryahay. Macnihii dadku wuxuunbay bartaan. Markaa qofku inuu wax bartaa waa muhiim, laakiin waxaa kasii muhiimsan inuu barto xirfad. Taas weeye markaa muhiimadda u horeysa ee aanu macadku ugu jira. Siduu maamuluhuna idiin sheegay, dee waxaanu dadka inta badan ku dhiirigelinaa inay naftooda horumariyaan. Naftaada inaad horumarisaa ma dhib yaraa, wax sahlanna maaha, waxaanay u baahan tahay in la barto. Dadkeeduna inta badan ma aaminsana in naftaada horumarisaa in la barto. Marka inaad naftaada horumarisaa waxay kuu sahlaysaa inaad guul gaadho. Macadka waxyaabahaanu ku bixino waxaa ka mid ah leadership, xirfadda hogaaminta. Macnihii hogaamin marka la sheegayo waxaa loo jeedaa, inagu waxa maskaxdeeda waxa kusoo degdegaysa un dee tii kursiga xagga sare la korayey sidaa ahay. Qisa yar baa idinka yara sheekeynaya insha Allah bilahi. Waxaa dhacday hogaamiyihii weynaaye la oran jiray Saddam Hussein baa nin baa u yimid. Deete wuxuu ku yidhi: "Saddamo, xilka iska soo wareeji." Deete wuxuu ku yidhi: "Niyow, xilkaa kugu wareejiyey, imtixaan baan dee horta kaa qaaday. Imtixaanka haddaad ku baasto, xilka anaa kugu wareejinaya." Marka deetana waxaa la yidhi, wuxuu ku yidhi: "Xayawaanka jiirka la yidhaha soo qabo, qol ku xidh. Deetana jiirkoo saa isku daba jiro oo hoggaansan aan kuugu imaado, markaa xilka waa kugu wareejinaya," buu ku yidhi. Deetana waxaa dhacday dee ninkii jiirkii markii qolkii loo geliyey ayuu jiirkii xabadiba meel ka dhacday.
Inta uu soo qaban kari waayey, deeta uu rafaaday, uu rafaaday, uu rafaaday, markii dambe guri waa samayn kari waayey oo arrinkaadii dirtay. Deeta waxaa dhacday sidaan buu yidhi, jiirkii uu meel ku riday, uu ruxay, deetana jiirkii baa dawaqay, deetana hoggaan buu geliyey. Markuu saa u sameey buu isagii u yeedho, wuxuu ku yidhi saasaa loo baahayay dee dadka inaad u hogaamiso. Macnihii waxaynu uga soconnaa dee wuxuu keenay arrin Soomaalikaan uu ku badbaadiyey. Marka xirfadda hogaamintu waxay u baahan tahay in la barto. Dadkeenuna inta badan ma bartaan ee waxay doonaan un dee inay xagga sare baasha ka soo bilaabaan. Marka awoodda waxay saarnaynay xirfadda hogaaminta waxaanu xagganu ka soo qaadanaynaa ay noqotaa rasuulka sala allahu alay wasalam, Nebi Maxamed ayaa hogaan inoogu filan. Cid hogaamina inaynu baranno Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam ay inoogu filan. Inaynu cid kale ka barbaranno oo aynu daba fadhiisanaa innagay ceeb nagu tahay, Islaam ahaan innaga ceeb ayay nagu tahay. Laakiin waxaynu u baahannahay Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam inaynu hogaaminta ka baranno iyo asxaabtiisii iyo taabiciyiintii, ciddii islaamka soo martay ee sharafta mudnayd ee aynu ku daynay aynu u baahannahay xirfadda hogaaminta inaynu ka barno. Ugu dambaynta, ardayda qalin jabinaysa waxaan ku dhiirigelinaya inay waxbarashada hayaanka waxbarashadii ay ku jiraan ay halkaa kasii wadaan. Macnihii inaad wax barato waxaa kasii muhiimsan inaad waxaad baratay naftaada ku dabaqdo, bulshadaadana aada ugu sii adeegto. Maalinta aynu tababarka bilownay ardaydu intan aad bay uga badnaayeen sidaynu wadoogay, laakiin intiinaasa soo dhabar adeegay, intiinaasa usoo jihaaday, intiinaasaa dee caqabadihii iyo waxyaabihii ka hori kasoo gudbiyey. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa inay dadaalka halkaa kasii wadaan, waxaad barateenna naftiina ku dabaqdaan, bulshadiinana aada ugu sii adeegtaan, cid kalena haddaa uga faa'iideynaysaan aada uga sii faa'iideysaan. Ugu dambaynta waa idiin ducaynayna alla cilmigaad barateen ha idinku anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
2018 dhexdiisa amaba isla bilaha ugu horeeya laga yaaba adoo aqalkaaga iska jooga inaad Tudhaale aqoontii ka apply garayso oo isku barato adigoo aqalkaaga jooga, casharadii online ku socda. Waa hamiga iyo hiigsiga ay soo wadaan iyo halka ay gaarayaan. Waxaan iminkana kusoo dhaweynayaa maamulkii xaggaasaynu ku yaraakinaynaa maxadka Tudhaale. Dabcan ardaydaa sharafta le aynu maanta u casuumanay xaggooda iminkana wareejinaya kubadda. Waxaan kusoo dhaweynayaa mid kamida hablaha ka qalin jebinaya macadka, Ifraax Maxamuud Jaamac, oo ku hadli doonta magaca afka ardayda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore, guud ahaanba maamulka, macallimiinta, ardayda iyo marti sharafta qiimaha badan ee goonyaha Hargeysa caawa nooga martidaaba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, marka hore dafcadii shanaadey siib ahaan Tudhaalow, marka hore sidaydaba ma tagtaagin hadalko, ma saldhibin olaahdo, ma ka bixin silsiladee, waan soo socdaa galo. Ha yeeshee sidaal baan kuu sidaa warkeedii duga sadaradeedo salfuday kareero. Intaa kabacdi, Allah subxaanahu watacaala ayaa mahdiya wadar ahaanteedba leh. Allaha in dhow iyo in dheerba wax ka arka, ifii aakhirabana addoomaha loo yahay. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta sida haqab la-aanta, islamarkaana sida ay ku dheehan tahay farxadda, bogaadinta iyo weliba dhiiranaanta iyo islamar ahaantaana awoodda iyo kartida dheeraadka noogu dhiirigeliyey, nooguna soo gudbiyey cilmigii ay hayeen ayaan halkan uga mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa ardayda qiimaha badan leh ee maanta ila qalin jebinaysa. Waxaan hilmaamahay marti sharafta caawa gooyaha Hargeysa nooga timi. Haddii aan ku soo dhowaado dulucda iyo ujeeddada ay daaran tahay kelmadda aan halkan u taaganahay, waxaan turjumayaa ardayda caawa qalin jebinaysa, isla mar ahaantaana halkan aad martida ugu tihiin. Intaa kabacdi waxaan kelmad kooban ka odhan doonaa waxyaabaha aan Tudhaalo ku arkay iyo isla mar ahaantaana wixii aan ka faa'iiday. Waxaan sidoo kale iyadana idin soo gudbin doonaa waxyaabaha uu Tudhaale la gaarka yahay ee ayna dadka ogeyn. Aan ka imaado intaa, aan kusoo dhawaada kelmadeyda. Waxyaabaha aan ku baranay waxaa ka mid ah public speaking and practically hadda idinku hor taaganahay. Waxaa kaloo ka mid ah leadership.
Leadership skillska, personal interpersonal skillska, psychologyga, communication skillska iyo qaar kaloo badan. Aan soo koobo. Waxyaabaha kale ee aan ka baranay ee aan ku jirin manhajka aan dhiganaynay waxaa ka mid ah ee haddana aan sida dheeraadkaa u qaadanaynay, wala waana soo wada koobahayn, kobcinta caalamka gudaha. Kobcinta caalamka gudaha marka aan idin leeyahay waa inuu shaksiyadiisa qofku barto. Qof waliba wuxuu garanayaa magaciisa. Anigu Ifraax Maxamed baan ahay, waxaanan garanayaa magacayga. Hase yeeshee maan aqoonin markaan Tudhaale imi hilinka aan marayo iyo waxa aan hiigsanayo, maan kala garanahay. Ka kaalay. Waxa kale oo aan, maxaa la idhahdaa, iyadana ka baranay raadinta diamondka inagu duugan. Wax kasta qof kastaaba hibuu la gaaryahay. Hibooyinkaas oo hibada aanu la gaarhayna inaynu dibadda usoo saarno. Haddaba maxadku waxyaabaha uu la gaarka yahay waxaa ka mid ah shay kasta oo uu soo gudbinayo akaademigu wuxuu, maxaa la idhahdaye, bayska ka dhigaa diinta Islaamka iyo shareecada Islaamka waxay ka timi. Sidoo kale waxyaabaha uu macadku la gaar yahay waxaa ka mid ah inuu ku dabaqo cilmiga uu soo gudbinayo deegaankeena. Maaha New York, mana aha, maxaa dhahday, USA, mana aha meel kale, laakiin Somaliland ayuu ku dabaqaa cilmiga, maxaa dhahday, ummadii soo gudbinayo. Isla markaa haddaba markaan intaa kaga imaado, waxaan jecelahay inaan iyadana idiin sheego shay ay hilmaansan yihiin dhalinta maanta waddankayga ku nool. Jecelahayna caawa intay daawanaysa iyo inta, maxaa la dhahdaay, arki doontaba inaan ku sheego, isla markaana aan u gudbiyo. Ma ogtihiin inuu Tudhaale yahay madaxtooyada aan la ogeyn ee waddankeena ka jirta? Waayo waxaa jirta, waxaan imi Tudhaale aniga oo aan aqoonin shaksiyadayda, aniga oo meel ka hinraagsan oo wax doonaya, haddana aan garanahayn waxa aan doonaya meesha uu joogo. Bal tusaale aan idiin soo qaado, waxaan ahaa sidii ninkii iyo gabadhii isku yidhi. Nin baa gabadhiisa wuxuu ku yidhi, maxaan dhahdaa, gubankaan guri doono, dooga ka soo bixi doona, biciidka daaqi doona, suunkaan ka jeexo, sameynta aan soo siin doono, wanka ay dhali doonto, adigu qalo. Markaasaa waxay tiri, "Maya, adigu qalo, adigaa gubanka gubay oo hawsha galay, hadde wax jiraba maaha." Taasoo kale aan ka dhignaa maalinkii aan Tudhaalay. Haddaba dhalintayda waxaan uga faa'iideynayaa waxyaabo badan oo inaga qarsoon, waxay inoo soo saari karaa Tudhaale. Waxaan leeyahay saddex afar dardaaran oo aan kaga tegayo inta marti sharafka iya maamulka iyo macallimiinta guud ahaan iyo dhammaantiinba inta caawa halkaa ila joogta iyo guud ahaanba dhalinta iyo bahweynta Jamhuuriyadda Arda Soomaal. Midna waxaan leeyahay ardayda aan kaga tegayo, midna waxaan farayaa kuwa imika inta inoo martida oo keliya. Haddaba aan kusoo gudub, aan usoo gundadego ta aan ku dardaarmayo guud ahaantiinba. Waxaan leeyahay cilmiga raadsoo, ruug oo fahan oo rogo oo shaandhee, rayga wanaagsan waa raasamaale, dhegta uraari. Guud ahaantiinba waxaan idin leeyahay cilmigu maaha inaad buug iyo qalin qaadato, mana aha inaad waraaq iyo qalin wax ku soo qorto, laakiin waa inaad ogaato cidda aad tahay adigu. Markaasaad cilmigaaga ku meel mari kartaa. Laakiin aad jaamacaddan ka bixi doonaa, secondary levelkaan ka bixi doonaa, iyo maxaan dhahday, meel kalaan wax ka soo baran doonaa, iyo American kasoo diyaarin doonaa PhD, taasi cilmi maaha. Waxaa cilmiya inaad barato deegaankaaga iyo ciddaad adigu tahay. Markaasaad cilmiga kalena ku meel mari kartaa. Mar kale waxaan leeyahay qolada caawa ila qalin jabinaysaan, aniguna ka mid ka ahay, anoo naftayda ka bilaabay, nafihiinana ku xojinaya, waxaan idin leeyahay cilmi baad barateen, waan idinka cilmi badantiin sidaan anigu qabo dad badan oo maanta jaamacadaha dhigta, kuwo, maxaa la yidhahdaaye, PhD soo diyaariyey. Marka waxaan idin leeyahay qof waliba wuxuu doonaa markuu meel gaaro inuu sii socdo, laakiin inuu dib usoo noqdo ma jecla, xataa haddaanu dadaal samaynin. Marka waxaan idin leeyahay hanti badan haddaad leedahay hoy nimcadu taalo ood noloshu heer sare ood ka haqabeelayso, inaad fooqyo kala haydisaad ku hindisotaa, yacni shay kale ku hindisoota. Wadartiiba waxaan idin leeyahay Iyo dhalinta intay daawanaysa iyo guud ahaantiinba waddanka Jamhuuriyadda hadda Soomaali innaga iskale. Markaan idin leeyahay Tudhaale waxa weeyaan madaxtooye qarsoon, waddanka innagaa iskale, waa kelmadda aan kasoo xiftiyey Tudhaale. Waxaan idin leeyahay markaa dhammaantiinba ummadda waxaad iga gaarsiisaan oo aan idin faraya, gaar ahaan Jamhuuriyadda Soomaali dhalinta igula nool, inay ogaadaan oo ay bartaan hodantinimada waddankooda oo ayna waddanada Greenland iyo somethingland ku faana aynan ka dhiganin. Maxaa la idhahdaa targetka aydaa saaran? Waddankeenu waa hodanland, waa barwaaqoland, waa nimcaland, maynaan ka dhigan karin inaga. Markaa dhalinta waxaan ka codsanayaa inay waddankooda aaminaan. Shaygaanu xidhannahay waa aktar, baashayduna waa aktar, waddankeenuna waa hodanland. Nimcada waddankeena taalayaan la hilmaamo. Waxaan idinku soo afmeerayaa hadalkayga dhalinta caawa noo martida iyo intana daawanaysaba inay Tudhaale kusoo xidhmaan, annagoo weliba farayna tagoogaha ninkii laabtay ee taxaladka u diiday asaagiisa inuu tugsadaa waa tu la hubaayay. Tudhaalaa tabtaa kaa badeli ee toobiyaha kaala. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasha Allah, Ifraax Maxamuud Jaamac kolley idiin sharixi maayo, waa ardayda ka qalin jebinaya caawi ka mid tahay. Aqoonta ku duugan, cilmiga ku duugan iyo hufnaanta ku duugan weli ka arkaya. Dee qaybna iyadaa xaafadii hooyadeed kala timid iyo aqoonteedii gaarkahay, dee qaybna waxay ka dhaxashay oo ay ka baratay maxadka Tudhaale Academy, waana abwaanadee Ibraaxaan idinku daray. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa haddana xaggii hablaha aynu aqoontoodii qof ka aragnay. Tacab baa jira ardayda Tudhaale Academy ay geliyeen, maadaama isla ardaydu ay qoreen. Waxaan kusoo dhaweynayaa Jaamac Keysa Cusmaan oo lagu naanayso Jaamac Darajo.
Bismillaah, Allah mahadle, nebigaa maamuus leh, idinkaa degane madashaa noole. Hadal badan kan ma soo istaagin, sidaa walaalkay sheegay Sadaam. Waxaan halkan kusoo gudbi doonaa un yaroo ku saabsan introduction markaa ka bixinaya bugaan qornay oo si wada jir aan u qornay difcadda shanaad. Maamulaha Akademiyadda Tudhaale, macallimiinta marti sharafta, ardayda qiimaha iyo qaayaha badan, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan waxaan si guud mar ah idinku soo gudbinayaa xog ururin iyo cilmi baaris ay sameeyeen difcadda shanaad ee ka qalinjabinaysa ama ka qalinjabinaysa Akademiyadda Tudhaale. Waxayna cilmi baaristaa kusoo ururiyeen dhigane ama buug laga magacbaxay dhibaatooyinka haysta dhalinta Somaliland. Buugga ma wada akri doono, laakiin si guud.